Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ka mid ah khilaafkii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo meesha laga saaray. Maxaa lagu qanciyey madaxweynaha Puntland? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka iyo ciidamo cusub oo loo diyaariyey in ay la wareegaan deegaanadii laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay askarta ku maqan waddanka Eritrea oo bilaabay kacdoon ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku andacooday in madaxweynuhu uu ka baxay ballanqaad uu horay ugu sameeyey waalidiinta. Iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ka fakaraya dalab xasaasi ah oo la xidhiidha ururka Al-Shabaab, islamarkaana uga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibada iyadow. Isku soo laabasho haboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, sida horudhiciiba aad daawateen, waxaa meesha laga saaray khilaaf muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu dhammaynta khilaafkaasi kaalin weyn ka qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyntii kulan qaasa ku yeeshay magaalada Muqdisho kadib muddo bilooyin ah oo aysan wada hadlin labada mas-uul, khilaafna uu u dhexeeyey. Kulankani ayaa ka dhacay hoteelka uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho iyo salaan ugu tegay. Qoraal kooban oo ay baraha bulshada soo dhigeen labada mas-uul ayay ku sheegeen inay soo qaadeen qodobo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan xaaladda amniga dalka iyo gurmadka abaaraha. Kulanka waxaa ka qayb galay la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee arrimaha dib u heshiisiinta Cali Cabdi Cawaale oo kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdinuur. Labadani mas-uul ma aanay kulmin wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamse u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa aada uga soo horjeeday magacaabidda Xamse Cabdi Barre ee xilka ra-iisul wasaarenimo, maadaama uu doonayay in isaga lagala tashado oo loo magacaabo qof reer Puntland kasoo jeeda. Wixii markaasi ka dambeeyey, Siciid Deni ayaa cuqdad xoogan u qabay Xamse Cabdi Barre, waxaana la sheegay inuu mar diiday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu booqdo deegaanada Puntland. Sidoo kale, fursado dhowr ah oo ay suuragal ahayd in labada mas-uul ay ku kulmaan ayaa waxaa arrintaasi ka maagay ama si cad uga horyimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu u dhowaa shirkii hogaamiyaasha maamulada iyo federaalku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo Deni uu doortay inuu kaga soo qeyb galo aaladda internetka ee fogaan aragga. Laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay inuu dhammeeyo khilaafkaasi, Denina uu ku qanciyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu la kulmo, islamarkaana meesha laga saaro khilaafka u dhexeeyay labada mas-uul. Dhinaca kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaynta khilaafkani ka sakow waxa uu ka qanciyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni go-aankii uu ku diidanaa een howlaha shidaal baarista ee Soomaaliya oo horay Puntland ay go-aan kaga soo saartay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xubin cusub loogu daray hay-adda batroolka ee Soomaaliya ee SPA si loogu qanciyo inuu mucaaradada ka daayo heshiisyada shidaalka ee Soomaaliya. Xogaha ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in xubintaasi loogu daray ay tahay Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni oo ah wiilka Deni, kadib Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis hoose oo ay ka gaareen khilaafkii ka taagnaa arrimaha shidaalka, maadaama dhowr jaro maadaama horey ay Puntland si adag uga hortimid arrimaha shidaal baaristii ay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Madaxweyne Deni ayaa 5-tii bishii Julaay 2021-da shaaciyey inaysan gebi ahaanba aqoonsanayn hay-adda batroolka u qaabilsan dowladda Soomaaliya, kana soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada shidaal ee ay wado xilligani dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba, Puntland ayaa 25-kii Oktoobar ka laabatay go-aankaas, waxayna taageertay heshiiskii wadaagga wax soo saarka shidaalka ee ay kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo shirikadda Coastline Exploration. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 51aad ee baarlamaanka ayaa sheegay in Puntland ay soo dhaweyneyso ka faa-iideysiga kheyraadka Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa-iideysan lahaa kheyraadka ku duugan dalka. Dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa ka faa-iideysiga kheyraadka Soomaaliya, sidaasi daraaddeed waxay Puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa-iideysan lahaa kheyraadka dabiiciga ah, ayuu yiri Madaxweyne Deni. Xog ay heshay warbaahintu ayaa tibaaxaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu Deni ku qanciyey inuu xubin ugu daro hay-adda batroolka Soomaaliya, waxaana kadib la xaliyey khilaafkii arrimaha shidaalka ee u dhexeeyay labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa 21-kii Oktoobar ogolaatay heshiisa muran badan dhaliyey oo u dhexeeyay Soomaaliya iyo shirikada laga leeyahay Mareykanka ee Coastline, kaasi oo ay horay u diiday dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiskaasi oo uu saxiixay wasiirkii hore ee batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxaa diiday Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, balse shirikadda Coastline Exploration ayaa ku adkaysatay inuu yahay mid sharci ah oo aan laga bixi karin. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda ay shan qodob ka badashay heshiiskaasi, iyadoo la kaashanaysa garyaqaanka guud ee qaranka iyo sharciyaqaano caalamiya oo ku takhasusay arrimaha heshiisyada noocani oo kale ah, kadibna la dhammaystiray. Waa hagaag, haddana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa weli wada howlgallo iyo guluf ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ujeedkoodu uu yahay in looga saaro deegaano badan oo ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha dalka, islamarkaana ay xukumaysay kooxdaasi tobaneeyadii sane ee lasoo dhaafay. Howlgallada ayaana kasii xoogaysanaya gobolada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Koonfur Galbeed Bakool, halkaasi oo hadda laga dareemayo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee la magacbaxay Macawisleyda. Dowladda Soomaaliya ayaa meelo ka mid a goboladaasi weli ku daabulaysa ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya si ay u xoojiyaan howlgallada ka dhanka kooxdaasi. Heesta kalena, maamulka Galmudug ayaa diyaariyey ciidamo cusub oo la geynayo dhammaanba deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab si aysan dib ugu soo laaban. Waxaa tababar loo soo xiray ciidamo booliis ah oo muddo 3 bilooda ku tababaranayay duleedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo qorshuhu yahay in la geeyo deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Munaasabada tababarka loogu soo xirayay ciidamadani ayaa waxaa ka qeyb galay wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug, saraakiisha booliiska ee Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Gaashaanla Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafe, madaxa tababarada iyo qorsheynta booliiska Galmudug, oo ugu horeyntii ka warbixiyey tababarka ciidamada ayaa xusay in ciidamadani oo 200 oo askari ka kooban ay qaateen koorsooyin jireed ee ciidanka sharciyada uu ku shaqeeyo booliiska. Ciidamadani waxay qaateen oo ka dhisan yihiin sharciyada booliiska sida dembi baarista, la dhaqanka bulshada, xaquuqul insaanka iyo xeerarka madaniga ah ee dalka.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa sheegay in ka degma ahaan ay ku faraxsan yihiin ciidanka tababarka dhammaystay, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona xoojinta ammaanka deegaanada iyo ilaalinta sharciga. Ciidamadani ayaa loo diyaariyey in la geeyo deegaanadii dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab iyo kuwa hadda la qorsheynayo inay kala wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka magaalooyinkaasi oo dhaca gobolada Galgaduud iyo Mudug. Sidoo kale taliyaha booliiska ee Galmudug Gaashaan la sare Khaliif Cabdulle ayaa u mahad celiyey saraakiisha dugsiga tababarka, wuxuuna faray askarta tababarka dhammaysatay inay si ficil ah uga muuqdaan cilmigii la baray muddadii 3da bilood ahayd ee tababarkaasi ay ku jireen. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu dambeyntii sheegay in ciidankani tababarka dhammaystay ay kusoo aadeen waqti xasaasi ah oo loo baahnaa, islamarkaana ay Galmudug ku jirto dagaalka dhan argagixisada Al-Shabaab. Howlgallada Shabaabka intaanan ka dhammaana, degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ururka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada gobolka Bakool ay ka joogeen 10kii sane ee lasoo dhaafay. Ceel Barde waxaa laga dejiyey ciidamo iskugu jira xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhowaan tababar ugu soo dhammaaday magaalada Baydhabo, kuwaasi oo aada u hubaysan islamarkaana waajibkoodu uu yahay inay deegaanadaasi ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada gaaray Ceel Barde waxay qeyb ka noqonayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo halkaasi ugu tegay shacabka oo iyaguna ishubeeyey si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, muddooyinkii lasoo dhaafayna waday kacdoon xoogan. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool iyo saraakiisha ciidamada kusoo biiray kuwii horay ugu sugnaa Ceel Barde ayaa soo dhoweyn loo sameeyey, waxaana la isku raacay in la qaado guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waa tahay, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa qiimeynaya codsi ka yimid Soomaaliya oo ah in Maraykanka uu dabciyo xayiraada duqeymaha militari ee lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab, waxaana sidaasi daabacay wargeyska New York Times ee kasoo baxa Maraykanka. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa qiimeynaya codsi ka yimid Soomaaliya oo ah in Maraykanka uu dabciyo xayiraada duqeymaha militari ee lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab, waxaana sidaasi qoray wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Codsigani ayaa yimid iyada oo dowladda Soomaaliya ay bilowday weerar ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada qaranka iyo shacabka hubaysan. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in howlwadeennada militari ee Maraykanku ay awood u yeeshaan inay weeraraan Al-Shabaab, xitaa haddii aanay markaa ku lug lahayn weerar toos ah oo ka dhana ciidanka Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ee xulifada la. Codsiga uga yimid dowladda Soomaaliya madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu nuxurkiisu ahaa in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka iyo ciidamada Ameerikaanka ee jooga Soomaaliya ay si joogto ah u bilaabaan duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, taasi oo ay u aragto dowladda Soomaaliya mid wiiqi karta awoodda ururka Al-Shabaab iyo khatarta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka. Saraakiisha Maraykanka ayaa tallaabadaasi u arkay inay xoojin karto ku lug lahaanshiyaha Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u doorashadiisii bishii May wixii ka dambeeyey waxa uu dib u bilaabay dagaalka Al-Shabaab, isaga oo hub iyo dhiirigelin ku xoojinaya ciidamada iyo shacabka hubaysan. Sida uu qoray wargeyska New York Times, saraakiisha Maraykanka qaarkood ayaa rumaysan in Soomaaliya ay ugu dambeyn sameynayso isbeddel, halka kuwa kale ay qabaan shaki ah in Xasan Sheekh Maxamuud aanu sii joogtayn doonin waxay ugu yeedheen bisha malabka marka la eego, bay yidhaahdeen, taariikhda waxqabadka Soomaaliya iyo sida ay madaxdoodu u fakaraan. Madaxweyne Joe Biden ayaa dhowaan saxiixay siyaasad cusub oo ku saabsan duqeymaha diyaaradaha darooniska ee aagga dagaalka, waxaana qasab laga dhigay in ansixin madaxweyne la helo ka hor inta aan la beegsan mitidiyiinta lala dagaalamayo, marka laga reebo haddii weerar ay dareemaan ama khatar ay kusoo wajahan tahay ciidamada Maraykanka.
Codsigani dowladda Soomaaliya ayaa saraakiil Maraykan ah oo codsaday inaan la magacaabin waxay ku qeexeen mid ay dowladda Maraykanka ku weydiisatay in ay si baaxad leh u qeexdo Washington waxa ay ula jeedo isdifaacid ama haddii ay khatar dareemaan Maraykanka iyo xulufadiisa. Waxaa lagu qeexay mid Soomaaliya ay ku doonayso in goobaha Soomaaliya qaarkooda lagu arko aagga dagaal, taasi oo oggolaanaysa in lagu beegsado cadowga xitaa haddii aanay markaasi halis toosa ku ahayn ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaalida. Tani waxay oggolaanaysaa in duqeymaha lala beegsado Shabaabka fursadaha lagu helo iyada oo aan loo baahnayn ansixin ka timaada Aqalka Cad ee Washington. Codsiga Soomaaliya ayaa weli la qiimeynayaa sida ay saraakiishu sheegayaan, welina wasaaradda gaashaandhigga si rasmiya uma hordhigin Aqalka Cad ee Maraykanka. Saraakiil dhowr ah ayaa sheegay inay u badan tahay in codsigani uu wajihi doono baaritaano adag iyo hanaan dib u eegis oo ay ku lug leeyihiin hay'ado fara badan. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa horay militariga dalkiisa awood ugu siiyey inay fuliyaan duqeymaha iyagoo aan ansixin u baahnayn Aqalka Cad, go'aankana ay gaaraan taliyaasha ciidamada, taasi oo kordhisay weerarada ka dhanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee Maraykanku kula dagaalamo caalamka. Balse waxaa sidoo kale kordhay khasaaraha soo gaaraya shacabka maadaama aan loo kala aaba yeelin. Dowladda Soomaaliya oo hadda dagaal saddex jiha ah oo iskugu jira militariga, dhaqaalaha iyo warbaahinta ku qaaday kooxda Al-Shabaab ayaa doonaysa in la xoojiyo duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanku ay ka fulinayaan gobolada dalka, iyadoo xitaa hadda dowladdu ay u muuqato mid aan xeerinaynin khasaaraha soo gaari kara shacabka. Inta badan magaalooyinka lagu dagaalamayo ee la doonayo in Shabaab laga qabsado shacabka ayaa iskaga baxaya, taasi ayayna u sababeynaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in la burburin karo meel kastoo ay joogaan Shabaabku. Waxaana kol hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed in ay ka dheeraadaan meelaha ay joogaan kooxda Al-Shabaab maadaama ay hadaf u yihiin dowladda federaalka iyo saaxiibadeeda caalamiga ah. Dowladda Maraykanka ayaa diyaaradaheeda dagaalku hadda waxay fuliyaan duqeymo cayiman oo laga soo amray Aqalka Cad ee Maraykanka, taasi oo hoos u dhigtay caawinaadii dhanka hawada ee ay siinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ah ee la dagaalamaya Shabaab. Balse waxaa taa beddelkeeda duqeymaha qeyba ka qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ee Bayraktar TB2, kuwaasi oo hadda ah diyaaradaha ugu casrisan caalamka uguna halista badan waqtigani la joogo. Qaar ka mid a waalidiinta ay wiilashoodu ku maqan yihiin dalka Eritrea oo ay tababar ugu qaaday dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u cambaareeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waalidiinta oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahmiyadda gaar ah siinin soo celinta wiilashooda, islamarkaana uusan ka dhabayn ballanqaad uu sameeyey oo la xidhiidhay dib u soo celinta wiilashaasi. Waxaana ay cilaamiyeen banaanbax haddii aysan madaxda sare ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uga soo jawaabin cabashadooda, kuwaasi oo markii ugu horreysay ay soo bandhigtay xogta ciidamadaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa cilaaminaynaa annaga oo ah waalidiinta dhibanayaasha ah banaanbaxa aan caadi ahayn oo lala yaabi doono oo dhagaha faraha la gelin doono, islamarkaana dowladda iyo caalamka ay ka yaabi doonaan haddii aan jawaab deg deg ah nala siinin, ayuu yidhi mid ka mid a waalidiinta oo la hadlay warbaahinta. Xasan Sheekh Maxamuud, keen ciidanka, adiga ayaa dalka u weyn, xitaa shalay waadigii u ololeynayay Xasan Sheekh, cid kale oo keeni kartaa ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa gobolada Soomaaliya inay banaanbaxyo ku dhiftaan dadka ay carruurtoodu ku maqan yihiin Eritrea, ayuu dalbaday. Sidoo kale waxay sheegeen inay xaalado adag la soo daristay qaar ka mida waalidiintii kadib markii ay war iyo wacaal ka waayeen carruurtoodii muddada dheer ku maqan waddanka Eritrea. Waxay sheegeen waalidiintu in Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkiisi uu ku galay ololaha doorashada ee ah inuu si dhaqso leh usoo celin doono askartaasi aanu ka dhabaynin ilaa iyo hadda, war cadna u sheegin warbaahinta.
Waalidiin Soomaaliyeed oo carruurtoodu ay ka mid yihiin ciidamadaasi ayaa warbaahinta u sheegay inay walaaca ka qabaan in mar kale carruurtooda la dagaalgeliyo, iyagoo la filayo dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhabayso ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa hawsha koowaad ee uu qaban doono inay tahay dib u soo celinta askartaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabad iyo warsan.